Marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer berigu magac cusub bay u bixiyeen baa la yidhaho, Abuxikmay u bixiyeen. Markaa madaxweyne ku-xigeenkan aada u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan mudanta kale ee halkan joogta. Waxaan run ahaantii aada iyo aada u salaamayaa oo aan mahad gaarana siinayaa guddidii halkan u dib jirtay, nabaddan inay dhaliyaan u dib jiray, carruurahoodii iyo reerahoodii uga yimi, qaarkood xanuunsan yihiin, dhibtaa bilahaa badan ugu dulqaatay inay idinka nabad idinka dhex dhaliyaan. Waxaan is leeyahay waa wax weyn, abaalkooduna keliya wuxuu noqon karaa wixii ay soo saareen oo sidooda lagu qaato oo aanay waxba ka daba imanin. Maanta mar waa farxad, marna waa murugo. Waa farxad oo qodax wadnaha inagaga taallay bay maanta inaga fuqaysaa insha Allahu tacaala. Nabad baa la gaadhayaa oo Ceel Afweyn intaasoo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxdii xisbiyada qaranku waxay isugu yimaadeen inay idin tusaan inay qalbiga idinkala socdaan, inay idin tusaan inay horumar idin jiheeyaan, inay idin tusaan inaan waxba laydinka hagran ee sidii Ceel Afweyn horumar loo gaadhsiin lahaa laga shaqeeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Marna waa murugo, waa isgunnimo disheen. Inan ayaa walaalkii oo hooyadii dhashay in adeerkii rumi dilay, markaasuu isagoo qoslayoo faraxsan soo ag fadhiista. Waayo kana ilmaadeerka yihiin bay ilmaadeeryihiin, ka ay walaalaha yihiin ee hooyadii dhashayna waxba isumaaha. Gunnimo ka weyni ma jirto. Maanta gobonnimadiinnu waxay noqonaysaa idinkoo halkaasi ka sii wada oo nabaddaa qaata. Annagana xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaan nabaddaa isbarbar taagno. Keliya aanaan isku barbar taagin ciddii dhibaato geysato oo shaqo laga qabtee, inaan isku barbar taagno horumar, inaan isku barbar taagno degmadan in xaalad gaara la geliyo oo sidii wax loogu dooni lahaa, horumar loogu dooni lahaa laga shaqeeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa maanta qarnigii 21aad oo aan ognahay dunidu halkay marayso, reer Ceel Afweynow bal isku noqda, qof walba gaar isula faq, damiirkaaga la sheekayso, ubadkaaga ubadkooda eeg, noloshay ku jiraan eeg, inta aad adigu taa ku leedahayna eeg. Waxaa kaga saari kartaan idinkoo qalbiyadiinna isu fura, idinkoo Ilaahay ka cabsada, idinkoo dadkiina ehelka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee inan iyo inantii iyo abtigii maanta dhinac u wada jeesta. Waxyaabaha murugada leh ee aanan anigu horeba ogeyne maantuunan ogaaday inaydaan xitaa salaadaha qaar isku xidhan baa lay sheegay. Waa halkii ugu xumayd weeye in qibladii iyo xaggii Ilaahay loo wada jeedsan kari waayo xiqdi aawadii, waa mushkilad. Ilaahay dawaan idinka baryaynaa, waan idiin ducaynaynaa, waan iskiin garab taagaynaa, waa idin waaninaynaa, horumar wixii awooddeenna ah baan idiin keenaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Wallaahi daacad baan ka noqonaynaa sidii Ceel Afweyne hore u mari lahayd, nabadina ay uga xasili lahayd. Nabaddaasi hadday keensanaysa in laydinku karbaashana waa laydinku karbaashaya haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.